Ilaahay ha u gargaaro qofka wax neceb oo naftiisa ha ka badbaadiye ee waa qof aan awoodin ugu horreynba inuu naftiisa jeclaado, sidaa awgeed ha ku sugin inuu cid kalena jeclaado. Yaana iskaga kaa qaldamin danaystaha iyo xaaqidka oo yacni qofka wax neceb. Danaystuhu dadka kale ma necba ee in ka badan inta dad kale ayuunbuu naftiisa jecel yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaalka qiimaha badan kusoo dhawaada channelkan Xikmad Bile. Fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe noo saar oo rukuma channelkan Xikmad Bile, haddaad hore noola joogto like noo saar si uu muuqaalka meel sare u gaaro. Mawduucaynu ka hadlayno maanta wuxuu noqon doonaa nacaybka. Waxaad isweydiinaysaa muxuu hebel aadan waxba u geysan uu kuu neceb yahay. Nacaybku waa dareen dilaha saaxiib. Ilaahay ha u gargaaro qofka wax neceb oo naftiisa ha ka badbaadiye ee waa qof aan awoodin ugu horreynba inuu naftiisa jeclaado, sidaa awgeed ha ku sugin inuu cid kalena jeclaado. Yaana iskaga kaa qaldamin danaystaha iyo xaaqidka oo yacni qofka wax neceb. Danaystuhu dadka kale ma necba ee in ka badan inta dad kale ayuunbuu naftiisa jecel yahay. Inkasta oo wax la jeclaysta aanu ahayn, haddana cudurdaarkiisa ayuu leeyahay. Naftan aadamaha haddii aan lagu xakamin dabarka alle kacabsiga, xargaha ayay goosanaysaa. Seeka xaaqidka ahi cidna ma jecla, xataa naftiisa ma jecla. Wuu isla yaryahay oo isaga ayaa isla yasan. Naceebka uu dad kale u haayana waa kii uu naftiisa u hayay oo intuu ka badbatay oo kusoo fatahay oo uu dadka kale kala duldhacay. Saaxiib yaa yidhi qofka wax neceb wuxuu u baahan yahay in cudurdaar u helo naceebkiisa. Ibliis wuxuu Nebi Aadan naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee naceeb u qaaday iyada oo aan ruuxba lagu afuufin. Sidaas ayuu nacya naceebba laabta ugu qaaday iyadoo aan isqabanin oo aanay waxnaba dhexmarin. Markii uu amarkii Ilaahay ee ahaa inay Aadan u sujuudaan malaa'igta soo gaadhay, Ibliisna malaa'igtaas uu ku xisaabsanaa oo markaa cidda sharafta mudan la siiyana kuwa meeqaamka ka hooseeyana waa amarkaas uun. Tusaale ahaan, haddii aad ku tiraahdo wasiirada marka uu madaxweynuhu soo galo ixtiraamkiisa dartiis aanu istaagno, marnabo amarkaasi kama dhigna in wasiiradu ay istaagaan, kaaliyaashooduna ay iska fadhiyaan oo amarka ayay qaadanayaan iyaga oo fahansan in xaalka uu sidaas yahay. Ibliis sujuudda xaasidnimo iyo xiqdi ayuu u diiday maadaama uu kusoo kaca dareen xun oo gudihiisa ku jiray iyo cuqdad ahayd nuqsaan uu dareemay oo uu Aadan ku tuhmay oo uu qarin kari waayey, maadaama abuurista Aadan iyo amarka sujuudistiisu markan ay waaqic taagan oo u arka noqdeen. Ogsoono saaxiib, qofka wax necebay waa kan ugu halaysan noocyada dadka. Danaystaha waxaad ku raaligelin kartaa in aad sid buriso oo wax badan aad isaga siiso. Kan cadhaysanne waxaad ku raaligelin kartaa in aad u cudur daarato. Kan axmaq ah ee dhibta badanne waxaad kaga nabadgeli kartaa inaad iska ururiso. Balse kan wax neceb haddii aad ka tagto wuu ku daba soconayaa, haddii aad iridda ka xirtana daaqad ayuu kaaga soo gelayaa. Wax kasta oo aad samayso waxaad ku raalingeli kartaa ma jiraan, maadaama dhibaatada asal ahaanba aanay adigu dhankaaga ahayn ee isaga dhankiisa tahay, ayna isaga gudihiisa ka go'oogan tahay.